Waayahay, kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 19-ka bisha toddobaad 2025-ta, maalinimo Sabti ah, barnaamijka xalqadiisii 637aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abubakar.
Waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisaan ku bilaabi doonaa iyo saliiddii. Marka hore Zaytuuna dhinaca madaxa. Daawasho wanaagsan marka hore. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waay.
Taas waa taa. Yusra aynu ku xijin doonaa ah saliiddii masaajka oo iyadana daawasho wanaagsan.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiiciya. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aada uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Waay.
Waxaad ka heli kartaan mid kasta telefoonada ku qoran iyo magaalooyinka ku qoran iyo wadamada ku qoran. Si gaara haddaynu Yusra focuska u saarno dadka Nairobi jooga, marka ugu horeysa waxaan ugu mahad celinayaa in ay nala soo xidhiidheen oo ii sheegeen in telefoonkii halkaa aynu qoray si fiican loo qaabilay oo dad professional Ay la shaqeeyeen.
Ay heleen. ay la shaqeeyeen.
Gaar ahaan dadka ka yimaada magaalada Muqdisho ee ganacsatada. Mar kale ama mar saddexaad bay nambarka Kenya ama Nairobi ugu Yaasiin, thank you.
Meesha kala xiriiri doonaan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaas waa intaa. Wararka Soomaaliya waxaa ugu weyn markab weyn oo lagu magacaabo Sea World in ay qabteen ciidamada PMPF ama ciidanka badda ee Puntland.
Waaya.
Markabkaa wararkiisa wax badan baa qarsoon.
Waa la isla dhexmaraa.
In yar baa faydan.
Waa sax.
Intii yareeday muuqatana dadkii baa nimbo meel kaga dhufanaya. Markabka Carab baa lahayd, maya Turki baa lahaa, maya xaggu u socday, maya reer hebel baa lahaa, maya askar baa lahayd. Marka in yar baynu bidhaamin doonaa. Marka ugu horeysa markabka waxaa kala jaada dooni iyo markab. Meesha uu u safrayey waa Muqdisho. Markabkana waxaa le Turki. Waxaana saarnaa hub.
Kow.
Intaas waa intaa.
Waa sax.
Markabka waxaa laga soo leexiyey ama lagu qabtay Raas Casayr.
Waaya, xeebta.
Raas Casayr gobolkaa la yidhaahdo ee Caluula Caasimadda u tahay.
korkeeda.
Waxa weeye maabka Soomaalida. Soomaaliya maabkeedu wuxuu egayay 7.
Number 7.
Marka sevenka meesha uu ka soo qalloocanayo Ee bariga weeye.
oo badda cas ku taalo.
Marka halkaasaa uu markuu kusii socday wuxuu doonayay Indian Oceanka Inuu maro malaha.
inuu maro. Waa sax, sababta koonfurta dhinacaasa laga soo galaa.
Indian Oceankuna waa bad weyn. Markabun baa ka bixi karaa.
Doon ma mari karto.
Doon hadday martana dee waa Xaaladeedu adag tahay.
Waa xaaladda adag tahay.
Markabka ciidanka Puntland ee iminka nala waanu soo qabanay markabkaas iyo ciidanka Soomaaliyaba weli ma lihin awood maraakiib dheereysa oo hub khatari saaran yahay oo aynu ku qaadno weerar oo markab ay ku istaajino ama dembi hadduu galay violation aynu ku soo kaxayn karno.
Waa sax.
Ma lihin. Waayo dee ma lihin, dowlad dhexe ma lihin.
Sax, waa soo awood badan oo maraakiib
Haddii awooddaasi jirto, kuwa kalluumaysanaya ee Xaafuun iyo Ee jooga ayaynu eryan lahayn.
Ee majarafatada. Waa sax.
Doonyo yaryaroo iska caadiya oo Labada ama shanta qof ee saaran ay qaawan yihiin.
Laashashkan yaryarka.
Markaan la qaawan yihiin waxa weeye Waa la arkaa.
Oo loo jeedo. Ha, hal halaa loo dili karaa.
Ilaa hoostoodii baa la arkaa sagxaddii baasha.
Iyo waxyaaba ay wataan.
Kuwaas lama odhan karo waa doonyo dheereeyo, doonyo culus.
Waa sax.
Markabkan cillad baa ku timi baa la yidhi.
Waaya, cilad farsamo.
Dabeetana xaggii badda.
Xeebta.
Xeebta ayuu usoo Dhawaaday.
dhawaaday.
Markabkani ilaa xad haddii uu xeebta usoo dhawaado wuu caarigaya.
Dabcan ha, waxba naqan maayo.
Waa markab weyn.
Dabcan ha.
Saasuu ay ugu dhamaanaysaa.
Waa sax.
Markabka hub buu sida baan yidhi. Markabka hubka intaa la egsiday cid ilaalisa ma wadan.
Waa iska socday.
Markab markuu ciidan sido ama hub uu sido, waa in cid kale oo difaaci karta haddii lasoo weeraro waa inuu sito ama waa inuu wato.
Ha, oo markab dagaal la socdo. Waa sax. Waa sax.
Ma wadan.
Waaya, keligiisu socday.
Keligiisu socday. Keligii baana iskeenay.
Sax.
Okay, yaa inoo soo sheegay sida xudhacay baan kuu sheegay marka si ay dadku ay aada ugu fahmaan Markabkan Turkiga lahaa hub buu siday, hubkaasi dubaabaad baa ku jira.
oo u ogaadaan. Ha, thank you.
Taangiyo oo kale ah. Waxaa ku jira baabuurta dabka damisa ee waaweyn.
Dabdamisyo.
Hubka yareynaya meel iska dhig.
Waa sax.
Hubka intaa la eg qof shiciba iyo ganacsato iyo qabiil Midna ma yeelan karo.
midna ma lahan. Waa sax.
Dowlad calankeedii la yaqaano oo Adduunka dowladda Turkiguna qabiil lama gasho heshiis ama jabhad lama gasho.
la yaqaano adduunka laga ictiraafsan yahay.
Calanka markuu sitay kii Turkiga maaha. Calamo kalaa la qaataa sida Panama oo kale oo la isticmaalo, laakiin markabka Turki ayuu ka yimid.
Turkiga wati
Markabkii Xuutiyiinta may arag.
Yaa soo sheegay in Waa iska soo dhinac mariy.
Xuutiyiinta ilaa Baabilmandab ilaa Red Sea-ga isha ku haya markabka waxba kama sheegin.
ayagaa haysta. Dhibna uma arkin.
Hubna wuu sidaa, waxna kumay tuurin. Sheekooyinka meesha ka socda waayahay, halkaa markuu marayay buu soo Dhawaaday.
dhawaaday.
Dabeetana doonyo ayaa loo diray. Doonyahaasaa soo qabtay, imika waxay keeneen Boosaaso. Ilaa Boosaasona lama soo jiidine, wuu soo luuday.
Asaa yimaaday.
Isagaa imaaday.
Waa sax.
Hubkuna baaxaddaas loo eegay. Okay, hubku wuxuu u socday Muqdisho.
Waa gartay.
Hubka intaa la eegay waaweyn ee baabuurta leh dowladun baa loo wadaa. Laakiin dowladdii Soomaaliya way ka aamustay.
Waa ka gaabsatay.
Markii la yidhi dowladda federaalka ayaa loo wadaa, Muqdisho u socday, Turkigaana siinayay, shib bay tiri.
Waa u aamustay.
Waa aamustay. Waxaan eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo su-aashaa la weydiiyey oo la yidhi markabka hubka sida ka waran, dabeetana cararay.
Su-aasha jawaab waay.
Ka jawaabay barta ilaahay.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhiga.
Wasiirka waa ujeeda, Caliyow.
Wasiirku haddii wax isku hayo ama dowladda federaalku ay awoodi karaysa annagaa le, wuxuu odhan lahaa annagaa le. Hadduu maya, waxaan ujeedaa haddii aanay lahayn balaayana buu odhan annagu ma lihin.
Anaga shaqa kuma lihin, adduunka qofka rabta raadsan.
Laakiin imika wuu aamusay. Taa macnaheedu waxa weeye dowladda federaalka ayaa lug ku leh.
Waxbay ka ogtahay.
Laakiin sida loo qabtay bay ka xumaatay.
Waa sax.
Haddii aanu lahayn waxaadan lahayn, waxaad odhan lahayd dee malihi anu. Aamuskaas iyo cararkaas, videogaas waxaa caddaynaya dowladda federaalka inaan lug ku lahayn. Waayahay, dowladda federaalku waa dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo hub loo goyn karo. Turkiguna waa saaxiib. Maxay Cunaqabateyntan waa laga qaaday.
Cunaqabateentana waa laga qaaday.
Maxay yees odhan weyday? Waxay odhan weyday hubkan iyo markabka ayaa kontrabaan kusoo dhoofay. Hub qarsoodiya oo si kontrabaana lagu geynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Oo Turkiga lasoo dhex marsiinaya.
Turkigu markaa ma odhan karo hub hadduu qaadayo Soomaaliya u geynayo Qaramada Midoobay qaybta ammaanka Qaramada Midoobay waa inuu u ribood gareeyo oo yidhaaho 10 kaare iyo 10 laba diyaaradood iyo maxay madfac iyo maxay Ayaan Soomaaliya siinaya.
Waa inuu warqad Taangi. Ayaan Soomaaliya siiya.
Qaramada Midoobay og Ayuu dhex mushaaxaya markaa baddii.
ayaa la keenaya. Waa sax.
Laakiin imika cidna ma ogeysin, ceebteedana ma sheegan karo.
Anaa lama dhihi karo.
Anaa lama dhihi karo.
Waa sax.
Dowladda federaalka haddii ay tiraahdo markabka anagu noo soo socdayna, waxaa imanaysa sifada kontrabaanka ah.
Waa labadaba illegal waay.
Dabeetna waxaa lagu soo rogayaa Cunaqabateyntii hubka.
cunaqabateyn kale.
Waa inay shib tiraahdo oo qolada qabatay Puntland ay gorgortan la gasho.
Is soo fasaxdo. Waaya, nimayo baasha naga dhaaf dhahaan.
Ay baasha naga dhaafa, si Soomaalinima waa inay iyagu dhamaystaan. Laakiin adduunyada uma qaylin karaan, ma odhan karaan Puntland baa markab naga qabatay.
Hana laga soo daayay.
Imika.
Iminka haddii drugs Maraykanka askartu ay kaa qabato, miyaad dowladda ogeysiin kartaa, odhan kartaa qolaa drugs kaga qaadata?
May.
Waa sidaas oo kale.
Waaya.
Markabka haddaba sidee lagu helay? Markabka waxaa ka soo shaqeeyey Sirdoonka Imaaraadka, Israel iyo khubaro kale.
La qabsado.
Waa arrimo inaga waaweyn.
Dowladda waaweyn waxaa hawshan wata.
Ha, security cyber ayaa lagu sameeyo. Waxaa Systemkiisii kombiyuutarada ayaa hawada lagala baxay.
Systemkaa la damiyey.
Waa la hack gareeyey.
Waa la jabsaday.
Imise diyaaradood ayaa systemkooda khalkhal lagu sameeyey?
Wax badan, diyaarad badan.
Oo qaarna dhaceen, qaarna Nasiib ku badbaadeen.
nasiib ku badbaaday. Wax badan.
Madaxweynihii Iiraan systemka diyaaraddiisii ayaa la hack gareeyey.
ayaa la maaragtay la ka Soo tabuuro ku dhacay.
Waa wax inta badan la sameeyo.
Waa sax.
Maraakiibta lagu samayn karaa, cid walba lagu samayn karaa. Bakistan iyo India markay isdilayeen, intaan dagaalku dhicin, Bakistan waxay shutdown ka dhigtay korontadii Qaybo ka mid intii xuduudka soo xigtay iyo qaybo ciidanka ka mida systemkoodii oo shutdown ka dhigtay.
India. Waayahay.
Dabeetana saacadaba intaana ka soo wareegin ayaa Ay waxoodii rideen.
dagaal qaadeen. Waayahay.
Kuwana isku wareersan.
Waa sax.
Waxaasoo dhan imika waa system dhinaca internetka ah Oo heer la gaadhay.
oo hore la gaaray. Waa sax.
Markabkii baa systemkiisi la fariisiyey.
Waa gartay.
Imaaraadka ayaa kow ka ah.
Ayaa hawshaas qabtay.
Ayaa hawsha qabtay.
Waaya.
Qalab u yaala xeebaha Soomaaliya ayaa jira isaguna.
Sax, oo hawshaas gacan geysta.
Imaaraadka.
Sax.
Oo raadaarkaas uu soo qabanayo markabka gudihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, socodkiisa.
Wix meesha maraya.
Dabeetana Imaaraadka markay ka dhaceen, shutdown ay ka dhigeen, iyagaa u sheegay Puntland: soo jiita meydkiisa.
Sidai wax u jiraan waa kaas, anaga waa idin dilinay.
Soomaalida TikTok maxay yidhahdaan? Meydkiisa jiita.
Jiita intaan la canshuurin.
Markii qof caayaan ama laga adkaado, meydkiisa jiita bay dhahaan.
Waa sax. Waaya, waa soo
Markabka sidaasaa lagu keenay.
Marka bool xaftada ay bilaabatay.
Marka iminka wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaysa gorgortan siyaasadeed.
Maxay gashaa?
Puntland oo ku jirtay dagaal SSC Khaatumo ah ayaa iminka waxay gelaysaa gorgortan, dowladdii federaalkuna ay pressure ku saarayso Laascaanood oo ay kaga adkaatay Puntland.
Inay markaa shaqadaas joojiso.
Oo ay faataadhugleynayeen ayaa iminka loo yaabaa.
Xaaladeeda inay baxar gasho.
Iminka waxay la yimaadeen Puntland, waxay ku gorgortamaan faragelinta naga daaya, dib ula Hawlihiina dib ula baxa, annaguna markabka waan fasaxaynaa.
Khaatumo ka baxa. Waayahay.
Markabka markii weerarka lagu qaaday oo Caluula xaggeeda laga baxay, waxaa jirta xero military oo la yidhaha xerada ciidanka badda Puntland. Xeradii baa dad u dhaceen.
Galay.
Shacaba. Wax alla wixii qoryo yiilay Ayaa la qaatay.
La qaatay.
Iyaguna intii badda lagu maqnaa
ayaa gudaha la daba maray ayagana.
Ciidan nafli ma joogin.
Sax.
Baa ciidankii qorya lagu qabtay, wixii hubiyii laba la gurtay isagana.
Inna lilah, xag ku maqno intaa kaaga maqnaa waay.
Rag isguraya. Xaggana waa la bilaqaystay, xaggana waa la bilaqaystay.
Marka ayaga xaggay qaniimo u doonteen.
Xagga doonta.
Ayagaa tooda loo qotay.
Taliyihii ciidanka la soo xidhay ilaa laba nin oo kale oo joogay halka xerada ah.
oo BMBF ta
Iyana waa la soo xidhay.
See loo qaataa hubkaas?
Waxaasna waa la baadhaya. Hubku marka la qabto ee uu faraha ka baxo, waxyeeladiisa iyo dhibkiisa wataa.
Oo zaid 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 zaid.
Hubku maaha barfuun iyo dahab meel la dhiganaya maaha.
La isku buufiyo.
Waxbaa lagu dilayaa.
Si bacan.
Marka damaca hubkaa waaweyn qaybo badan oo ka mid a waa lala bixi doonaa, inkasta uu leeyahay warqad ay ku qoran yihiin wixii markabka kaga saarnaa oo dhan. Faahfaahin kale oo markabkaa ka soo baxday ma jirto. Ganacsato ayaa la iyo waxaas waa tadhaabadhaa.
Waa isku dhawaatay.
Ganacsadaha beebayaasha la imanaya, kaarayaashu xaguu socdaa? Ma Ruwaandho xoreynaya mise Burundi?
Wallahi su'aal qabiil lagu xoreyn kare.
Qabiilna ma qaadan karo.
Dabcan.
Hubkaasi hore ayuu Caabudwaaq u yimi, saddex baabuur oo hub ka buuxo Oo qoryo waaweyn kuwa diiradani ay ku jireen.
la dhacay.
Waa tii la dhacay. Puntland lafteeda Puntland laba baabuur oo dhinaca Ethiopia ka yimi ayaa iyana soo galay oo gudaha u soo galay.
Ilaa sidii ku maqan yihiin. Ayaa soo galay. Oo la qaatay.
Marka siyaasadda laga hadlayo, Siciid Cabdilaahi Deni maanta beerbeer buu u jiifaa.
Waa xanaaqsan yahay.
Maya, waa faraxsan yahay.
Ha, waa wuxuu isleeyahay maanta waa adaa guusha leh.
Ha, qadaad qadaad qadaadka.
Gadicad.
Ha. Ayuu jiifaa.
Waa gartay.
Markab aanu meel u soo marin Ayuu soo galay.
Ha, usoo dhiidin. Waayahay.
Hawshaasi wixii ka soo baxa dhinaca Puntland iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana waanu ka hadli doonaa, lakiin markabku waa markab si cilmiyeysan ku yimi, maaha markab iska soo sabeeyey oo soo Maaha dooni wixii.
Oo badda iska soo istaagay.
Waa sax.
Intaasaynu kaga bixi doonaa qolada. Laascaanood ayaynu tegi doonaa.
Maxaa ka jira?
SSC Khaatumo iyo Maakhir waa kuwii ku shirayay muddo hadda malaha wiigii saddexaad mise labaad bay marayaan. Waa kuwii beesha Maakhir qaybna ay yidhaahdeen odayaasha Koofi baclayaashu ma ogolin.
Ma ogolin.
Qayb kalena ay yidhaahdeen intaasaan ku joognaa dhowr boqol oo qof oo waxaan doonaynaa heshiiska Inaan mas-uul noqon.
Annagana mas-uulka ah. Waaye.
Yaasiinow, qoladii dadka waa la mashquulinaya horta.
Waa sax.
Waxaa la doonayaa mashquulka la mashquuliyo in time laga lumiyo. SSC meesha waxaa ka jira iyo Maakhir, Puntland waxaa ka jira, Muqdisho waxaa ka jira. Waxaa la doonaya 10 bilood oo Xasan Sheikh u hadhay dowladdiisa
Dami diglin la sameeyo.
In lagu jiro digdig iyo isu hanjibid iyo dhoolotus in lagu jiro.
Lees bursada maanta dhan.
Buuq baa lagu jiraya. Weliba waxaa suurtagal 10-kaa bilood in rasaastu qoraxdo.
Hub lees xabadeeyo.
Laisxabadeeyo. Waa suurtagal. Waxaasoo dhan oo rasaasi maxay u dhacayaan? Waxaasoo dad maxay u dhimanayaan? Doorashooyinka iyo kursiga.
See uu soo noqdaa iyo see kursiga ugu fadhiyaa iyo ninkaasaa ugu tuuraa.
See uu Haddii imka doorasho aanay jirteen, kubadda hoos baa loo dhigi lahaa.
Nima aan qadaynay.
Tartiib baa la ciyaari lahaa. Dhibaatadaasi dad fara badan bay markaa dhib u keeni doontaa. Laascaanood dowladda federaalka oo gacan siinaysa baa tiri maamul baanu idiin samaynayna. Hase yeeshee Maakhir kusoo darsada.
Keena.
Waa shardi markaa kaasi.
Waa waxa lagu xiray.
Shardiga waa nagii sheegnay oo nidhi ictiraaf saxa may siinin dowladda federaalku SSC Khaatumo.
Ilaa inay Maakhir keenaan.
Ilaa mooyaane Maakhir la keeno.
2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor waay.
Ayaan sheegnay. Waa taa Maakhirtii loo yeedhay.
Waa sax.
Kuwo badan oo ka midii way yimaadeen.
Waa sax.
Kuwo kalena waxay yidhahaan kuwaasi nima matalaan. SSC Khaatumo maxaa u dana shirka meesha fadhido? Kuwan beesha Maakhir ma odhan karaan odayaashiin iyo qaar ka mida gudaha kuwa ku jira waxay yidhaahdeen nima matalaane, raalli naga ahaado, isa soo raac ma odhan karaan.
Doona.
Waayo waxaa dhaafaya Irbad bay SSC irbad bay dun gelinayaan.
fursaddan.
Marka irbadda markaad dun gelinaysid Waa inaad aad u eegataa.
waa inaad la eegataa. Haddii kale haddaa la wayso
Fursadda haddaad la weydid gidaar Marka waa inay ka faa'iidaystaan Ragga meesha jooga.
ku dhamaatay. fursadda maanta ay haystaan.
Waa fursada u taalla SSC Khaatumo. Haddii kuwan la celiyo la yidhaha Maakhiri ma matashaan dadkii caadiga ahaa, dowladda federaalku iyo shandadaheedu dib bay u noqonayaan.
Way noqonayaan.
Khaatumo markaa Allahu aclam xilliga dambe ee la odhan doono Waa idin aqoonsanaynaa.
waa idin aqoonsanaynaa iyo Fursada idin haynaa.
Marka fursaddaas ay uga faa'iidaysato ayay gogol u dhigtay, weliba af macaan iyo gacan macaan ay ku soo dhaweysay. Ergooyin baa markaa la kala qaybsaday.
Waaya, ergaa la kala qabsaday.
Ergooyinkii intaa aynu qaadano, intaa aynu qaadano, beesha Dhulbahante ila waa niman iyagu doonaya maamul ay ka go'an tahay oo principal leh. Waxoodii banaanka soo dhigay marar kula baxeen.
Waa qaybsadeen.
Beesha Warsangeli ayaa loo caalla'yahay ilaa iyo hadda. Wixiina waa ta ergadiiniye Soo qaybsada.
Saxiixa. Waana qaybsan laayihiin.
Annagu haddaan Dhulbahantan nahay, Finalkii baan joognaa.
Waxayna waa qaybsanay.
Idinkuna isoo kala reeba oo finalka Noo keena warqadii.
Imaada. Waxaad ku qanacsantihiin iyo saa usoo kala baxdeen.
Isa soo kala baxdeen.
Waa su'aal.
Soo su'aal fiican maaha? Ilaa hadda soo kala bixi lahayo.
Shab.
Waa maxay sababtu?
Hay.
Yaasinow, horta waxay isu qaybiyeen boqolaal jifo.
Tee badanaa.
Jifo weliba waxay doonaysaa inay xubin baarlamaan ku yeelato Meesha xubin baarlamaan ku yeelato.
meesha iska aragto.
Waxaa jiray marka wax la wada qaybsan jiray jifooyin yaryar oo qabaa'il waaweyn ay isku ahaayeen gaashaanbuur oo kale.
La qadiyey. Isbahaystaan.
Ama isbahaysi xulafo ah oo la isugu diri jiray wax. Maanta waxay yidhahaan markaan Laascaanood joogno cid wax lasugu kaa daraya ma jirto.
Annaga waxaynu rabnaa.
Annagu waxaynu bartan doonaa.
Wixiina ma idin wada gaarayay.
Okay, ergooyinka meesha yaalla haddii la yidhaha beesha Maakhiruna loo qaybiyo, uma qaybsan karayso, waa been. Waayahay, haddii aad qaybsan kari weydaan ama ergooyinka la siiyey ay Aad ku heshiin weydaan, maxaa tala ah?
Ku heshiin weydaan. Waa su'aal.
Way noqonayaan dad ay ka go'an tahay asaaska wax samaysta oo nimankan odayaasha wax wada taagta maaha, waa niman u yimi Gorgortan.
Maxaa helnaa? Maxaa helaa ani, maxaa helaa?
Ama wax naga iibsada sidaan waxu rabno ama cirka la aada si aydan waxba u helin, cidibana ictiraafin.
Marka hadda marka Khaatumo marka waa xog go'an.
Khaatumo jiq bay ku tahay, weliba jiqna waxaa kaga dhigay iyagu finalize waxooda dhan bannaankay keeneen.
Ha, waxay dhaheen anaga warka cad yahay kana idinka wixii.
Nimanka walaalahooda ay meel u socdaan iyo meel ka socdaan bay garan lahayn.
Suldaankoodi ilaa kooda ugu hooseeyey.
Ilaa kooda ugu hooseeyey. Qoladii tidhi nima matalaana qosol bay baran qoslayaan.
Waa kaasa ka xaabiya marka.
Oo leeyihin qoladii baa nagu soo socoto, waxba soo weyday.
Waa yahay.
Waxay garan laayihiin tanaasul isu sameeya. Inta muhimka ah iyo bosishinada muhimka ah aynu ku xisaabtano. Wixii markay dhaqaaqdana heshiis fiican oo adag hala saxeexo.
Waa sax.
Dadkii reer Laascaan way daawanayaan markaa. Marna xaggaasi u socdaan, marna xaggaasi u socdaan. Arrintaasina arrin cusub maaha, waa arrin dhaqan ah.
Cali, tusaale hadda kuu sheegaa, Sheekh Shariif madaxweynihii hore waa taqaanaa maano? Qabiil ahaan waa Abgaal, laakiin waysay kala baxaan harti Abgaal oo kaleeto. Hadda asiga qabiilo kale waxaa la lahay beeshiisa markii laga soo tago, and then kuwo kaloo Cabdal Carona la dhahan lahay booskaasiita. Marka booskii sanadkaani markii doorashada intaan la gelin ayuu u tagay, wuxuu dhahay kursigaan i siiye, sababtoo as madaxweyne hore maadaama uu ahay muddo la hadlayay, la hadlayay, la hadlayay, la hadlayay, rag kaleeto asiga xildhibaannimada ugu horreeyaa jiro, muddo raggii uu ku qanciyey in kursigaasi la siiyo. Ugu dambeyn way kusoo heshiiyeen, kursigaa lasoo siiyey, wuu soo qaatay, tanaasul isku sameeyeen. Marka haddaysan tanaasul la isku sameynin, bimacnaa waxay tahay qof walbaba waa la soo horjeesanaa.
Waa tahay.
Ma fahad? Marka nimankaan tanaasul iskuma sameynin, qof walba waxay leedahay wixiyga ani aa helo.
Waxayga anay helo. Marka qolada reer Laascaanood, beesha Dhulbahante, ayaan u sharaxayaa walaalahood. Ilaan qofka haddaad dhaqankiisa garanaysid, waxbaad la qaybsan karaysaa. Waa maxay sababta reer Maakhir ay dadka xulo qaybsan la'yihiin? Baan in yar u sharaxayaa. Waxaan se ka horreysiinaya qadar yar oo xayeysiisa oo ah Harsan, shirkadda adeega inta badan tigidhada dadka Soomaaliyeed ama ha joogaan Maraykan ama meel kale ha joogaan, tigidhada si fiican ugu sameeya. Waxay kaloo ka mid ah adeegyadooda carruurta dhalashooyinka loo sameynayo Maraykanka ee waalidkood ay u sameynayaan.
dhalashada oo ilmaha ku dhashay
Iyana shaqo fiican bay ka qabtaan. Adeeg quman oo wanaagsan, telefoonka kala xidhiidha, daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq Cali Boosan. Waxaan joogaa Horsan Multi Service. Waa xafiis adeegyo kala duwan bulshada u qabta, degan gobolka Minnesota iyo Maraykan iyo meel walba dunida aad ku nooshahay. Adeegyada ay qabtaan haddaan idin sheego xafiiskani, waxaa ka mid ah immigrationka. Ma tigid baa u baahan tahay? Waa wixii safar ku saabsan. Ma tigid baa u baahan tahay? Ma visa u baahan tahay? Ma dacwadii lagu xirayaa u baahan tahay? Wax alla wixii ku saabsan immigrationka, sida haddii green card u baahan tahay, haddaad basaboor u baahan tahay, haddaad qof u dacwoonaysid, wax walba horta halkaa ka helaysaa. Tigidhada ay soo gooyaan, anu dad badan ay usoo gooyeen waa arkay, safaradoodu waa smooth, very smooth. Oo way yaqaanaan waddan walba requirement iyo waxa looga baahan yahay. Intii aanan qofka tegin ayay consultation siiyaan, tigidhka ugu jabanna way u raadiyaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Horsan iyo Maxamed Cali iyo shaqaalaha kale ama dadka kale xafiiskan joogo aada aqoontooda u sarreyso, Soomaali iyo caddaan ba isugu jiraan iyo madowga, inaad la xiriirtaan. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Abubakar Mallka kasoo horjeeda Soomaalida ayay wey buu ku yaalaa. Marka waxaan idin leeyahay nambarkana halkaasa, nambara dhowr leeyahay, halkaasa laydinku soo qori doonaa oo ka daawan doontaa. Waxaan idin yaan la mogaan Horsan Multi Service.
Way.
Intii dowladnimada la sameeyey, beesha Warsangeli weligoodba cid wax lama qaybsan.
Wixii loo gartaa lasii jiray, iskala socdaa la dhihi jiray.
Ama ha loo garto ama yaan loo garanin, ama ha ka qayb galaan ama yay ka qayb gelin, waxay ahayn dad xoogsada oo ganacsato ah oo badda ku xidhan oo ganacsi ku xidhan. Waxa xaggan iyo Xamar ka socdaba may ogeyn.
Shaqaba kuma lahayn.
Shaqaba kuma lahayn. Xoog weyn may saari jirin. Intii lasoo qaxay burburkiina, cid intay isu tageen warqad furan ay xisaabtameen, maxaan qaadan karnaa, maxaad siin kartaa, weli may soo marin. Somaliland may xisaabtamin. Intay qalin warqad la tageen may xisaabtamin. Puntland may xisaabtamin. Mid walba madaxu bay deg deg la galeen.
Dalaq dalaq dalaq.
Haye soconne, haye soconne.
Ha, qofta ugu horeysa meeshaas gasha waay.
Waayahay, dhaqanka intii siyaasaddu ay burburkii Soomaaliya, maadaama odayaashan koofiyad baclayaashu ay dhaqankii intay ka soo tallaabeen ay siyaasaddii usoo tallaabeen, warqaddii iyagaa qaatay siyaasadda, xildhibaanadii iyagaa qora, soo beentay?
Waa sax.
Okay, Siciid Suldaan baa u qori jiray nimanka wax.
Asaa wax walba u meeriyo, asaa wax walba u dhigo.
Ma uma yeedhin jirin. Warqad intuu ka qoran buu dhibi jiray federaalka ama Puntland.
Qaado xagga tag.
Idaacaddu bay ka dhegeysan jireen. Xildhibaano federaalka loo diray.
Yaa dire?
Meel lagu yidhi jifadiinu laba noo keena, jifadiinu mid keena. Iminkaa ugu horreysay.
Halas doortee.
Waa markii ugu horreysay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cidda waajib tacliyo.
Marka niman dictatornimo lagu dhaqi jiray oo dhaqan warqad wax lagu qoro Un dee loo keeni jiray dowladda federaalka, iyagana aan la tusi jirin ayin bay qaybsan jireen.
aanan aqoon.
Iminka waxay u yimaadeen bahashiyo Daahir iyo Shams ah Oo la leeyahay maya waraare hudheerkii taga oo soo qaybsada waxa.
oo la casriyey.
Waa markaa markay Waa markaa markay isdilayaan.
Isku soo noqona kadib. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waayahay, arrin kale iyaduna meesha ku jirta. Ragga meesha yimid waa rag ay rag kale godob iska soo galeen.
Ha, dad farqaas kaga dhegan isdagaalsan.
Oo ay soo qabsadeen gudihii ama Sanaag ama Puntland. Ninkuna markay cid kale is soo qabsadeen, markuu Laascanood yimaado, ma gorgortami karo.
Dash ma leh.
Waxla isiiya buu leeyahay.
Wax ii dhiibniyo aniga waa.
Marka isagoo noqon lahaa wasiir ayuu odhanayaa Ayaa la siinayaa agaasime ku-xigeen.
Wasiir dowlasi. Agaasimi ku-xigeen.
Agaasime ku-xigeen. Wasiir baan u qalmay. Wuxuu is odhanayaa meesha Ceergaabna kuma noqon kartid, Badhana kala dhimate, agaasime ku-xigeenkaaga iska qaado.
Waa ilaah baxane.
Marka qofka hankiisa wuu yaraanaya. Laakiin ninka haysta meel u noqdo,
Ha, deegaan ku laabta leh.
Isagu wuu gorgortami karaya. Siday doonto ha noqotee, niman la odhan jiray wax soo qaybsada dhaqan ahaan horta maaha. Niman u bartay dowladnimadan iyo Waxana maaha.
casrigan hadda socda.
Halkaa waxaa ka soo socota hawl aada u ballaaran SSC Khaatumo. Ayaan markaa hal arrin odhan lahaa gabagabada barnaamijka. Waxaan odhan lahaa, haddii aniga laga yeerayo, garaaday leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, arrinta way baandhaynayaan. Nimanka shidadaha sitee federaalka ka yimid aroor kasta waxay leeyihiin, idinkaan idiin fadhinaa meesha.
Ee go'aan gaara.
Diyaaraddaan fuul lahay. Nimanka marka pressure baa saaran SSC Khaatumo. Halkana niman suuqi yaacaya oo aan diyaar ahayn ayaa jira. Magaalada Burco la yidhaahdo, Yaasinow, Burco beriga waddanka ahaa ayaa niman baa ka iman jiray Maakhir, ganacsato u badan. Markay ganacsato markay Burco yimaadaan, waxbay ka iibsan jireen, waxna waa keeni jireen. Marka dadku way is yaqaanaa.
Waa sax.
Waxaad arkaysaa markaa haddaad meel makhaayad fadhiisat, waqooyiga diqaad baa la wada iibsanaya marka la qadeeyo. Markaasaa guryo la fadhiisanaya shan nin oo beeshaas, beesha Maakhir ayaa waxbay soo iibsanayaan.
Reer Maaqir.
Nin walba lacagtiisa isu finaya. Qaad bay soo qaadanayaan. Marka waa 12-kii duhurnimo. Haddaad makhaayad fadhidid, shantana ku dhaafaysa.
Ko.
Weli waa fadhidaa moogta. Shantii baad haddana soo dhaafaysa. Shantii baad garanaysa. Laba jeer ma ku dhaafeen. Iyagoo afara ayay ku soo mareen. Mid bay soo reebeen. Haddana cabaar kadib haddaad iska sii fadhid meesha, Iyagoo saddexa.
Ayuu afar.
Haddana way soo noqonayaan iyagoo laba ah. Finalka qoraxda marka godka sii gelayso ayaa mid ordaya markaa.
Soo orday.
Ninkaasi waa ninka meesha fiican fadhiisanaya. Afartan buu kala dilayay.
Ha, waa la ismuraafiqiine.
Waqooyiga jaadka loo fadhiisto fiidka hore laga kici jiray beriga hore. Ninkan fiidkii ayay ku sintay inuu fadhiisto siduu walaali Siduu walaalihii reebayay.
Marba nin uu dilayo. Inaa lillahi, kan gey, kan gey, kan gey, kan gey.
Dhaqankaasina wuu jiray. Laascaanood shantii baa imika sidii makhaayadii u horumarayso midboodiisa.
Waa is wareerinooyin.
Reer Laascaanood waxaan odhan lahaa, SSC hadalkii oo kooban, waad dagaalanteen, hawl baad soo gasheen, dowladda federaalka xiriir la yeelateen, waxbaad ka soo dhammaysateen.
Waa sax.
Waxay doonaysaa ha noqoto. Waa idinku sidaad ku qanacsan tihiin oo wanaaggiina ah ayaan aniguna idinla jeclahay.
Waa sax.
Wixii aad nabadiina iyo wanaaggiina keenaya, cid xumeey iyo cid la dagaalamayo midna ma lihi. Idinku isdilana ma lihi. Laakiin mid baan odhan lahaa, iyadoo beesha Maakhir aan idinku jirin, maamul samaysta.
Go'aankiina ayini ka tashta.
Idinkoon ugu ciil qabin, idinkoon odhan maxaa jira, samaysta maamul timekiisu aanu idinka dhicin oo aad fursaddan iminka dowladda federaalku idinla rabto Aad samaysataan.
Ka faa'iidaysanayo.
Galmudug iyadoo Lagu dhegan yahay oo hal state Gobol ah ayaa la siiyey.
Lagu dhegan yahay. gobol iyo bar. Ictiraaf la siiyey.
Ninkii siiyena Xasan buu ahaa. Dee Xasan tii noogu noqdo dhaha. Meeshii aad Galmudug u gashay Noo gal.
ugal noo gal. No barbaar niyo.
Waayo qoladii wax nala qaybsanaysay. Miyirqabna kuma hayno, waalina kuma hayno.
Labada meel u socdaa ma jirto.
Jifooyinka waxaa la gaadhay reer hebel inta laga tago, reer hebel laga tago ayaa Cali la gaadhay, Cali Xaraare.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Markaan reer hebel ka soo tago, reer Macalin Quwaax waa soo soconaya, soo maha? Reer Macalin Quwaax, reer Macalin Quwaax iyaanu imanayaa.
Cali Xaraare.
Cali Xaraare iyo ciyaalkiisa.
See wax u siinaya marka waayihi?
Cali Xaraare ciyaalkiisii noogu rida bay leeyihin hawshoodii.
Wallaahi bilaa siyaasadii waa macno beesh.
Dee taana dowladda Chineska Ayaan samayn.
ma samaysa xitar. Waa sax.
Marka mar haddii dowladnimadaba ay sidaa u fahmeen walaalaheen, intay raalli iska noqdaan, nimankana how haneeyaan nimankan Dhulbahante.
Reer Khaatumo.
Waan idiin haneynay bahasha, annagu waan ku wareernay.
Allah idin barakeeyo.
Allah idin barakeeyo.
Waan idinka tagnay.
Dib ha u noqdaan, train ha soo galaan.
Oo dhanka siyaasadda.
Intay soo kala hadhaan iyagoo warqad cad sita, xilliyada dambe ciddaa wax la qaybsan doonaan, ciddii doonaysa ha noqotee. Waxay yidhahdaan sidii hore ma nihino.
Waa isbedelnay.
4 sannadood baan maqnaynoo diyaar baan nahay.
Waaya.
Laakiin imika waxaa iga muuqata
Diyaar garow la'aan.
Diyaar, dhahab dhahab.
Iska orday inta ku dhag.
Sidaa Burco ay marba mid soo reebayaan ayaa meesha ka socota. Aakhirkana waxay tegi doontaa inay madaxa isla galaan. Waa sidaasoo Cali Daacunna u tegay marka.
Saadaadku hadday badweyn galeen.
Haddii badoon ku jiraanba.
Maanta u qiilinaya Cali Daacun.
Waa sidaasoo baan ku yidhi Cali Daacunna u tegey.
Wallaahi hawshooda ma yar, Allah fududeey.
Oo uu ka waaye aragsan yahay, oo qabaa'ilka uu ka ugu aqoon oo siyaasadda meesha tay dhaqaaqdaba joogay, oo sagaal dowladood Mid walba la soo shaqaynayey, oo garanayey, oo sagaalkaa dowladood lasoo qadiyey, oo cadhaysan oo xanaaqsan, oo kuwii qadiyey ay weli hawshii wadaan.
abaabul badan yahay, la soo shaqeeyey.
Anigu rajadii waan kuu sheegay, SSC Khaatumaan kuu sheegaya.
Aad ka qabtay. Way aa ka qabtay.
Igama aha dagaal aan kula jiro SSC. Igama aha dagaal aan kula jiro Puntland, igama aha dagaal aan kula jiro Somaliland, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqaa'iqa meesha ka jira.
Ka taagan.
Labadaa reer maanta warkaa iga qor, gamba iskuma darsan karaan.
Mana heshiin karaan, ma wada joogi Mana wada joogi karaan.
Mana heshiin karaan. Eeduna waa qolada Maakhir. Haddaan bias ahay oo eex igu jirto, waxaan lahaa qolada Dhulbahanta waxba looma qaybsan karaba.
Iska daaya.
Laakiin ma odhan taha. Qolada loo caalayahay ee ay adag tahay In wax lala wadaago oo aan baran nidaamkaa wadaagista ee bartay nidaam jifooyin uun ah waa nimankan.
in lala heshiiyo.
Maantana nidaamkii jifooyinkaa lama joogo. Sal Allahu baarik. Nimankaa waxaan odhan lahaa, idinkuna haddaad tihiin beesha Maakhir,
U hoggaansama.
U hibeeya. Waan idiin haneynay dhaha.
Dadka walaalihiin.
Kuwana waxaan odhan lahaa idinkiyo qolooyinkan shindada haween meesha maraya, wixiina qaybsada. Hadda waxaa jooga magaalada Hargeysa, ma rumaysanaysaa, sarkaal sare oo la taliye ah dhinaca amniga ah oo Puntland ah.
Hargeysuu aaday.
Hargeysa jooga.
Muxuu doonay?
Amniga iyo waxay wada hadlayeen mukhaabaraadka Somaliland.
Maxaa la samayn rabaa marka?
Heshiiskii ay soo wada galeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdillahi Deni ee Kenya markay isku arkeen ayaa dhigayey in labadoodu iminka hal cadow ay leeyihiin.
Oo Khaatumo la yidhaahdo.
Oo Khaatuma la yidhaahdo. Halkaa cadowna hab diblomaasiyadeed Madficii wuu dhammaaday iyo qorigii.
loola dagaalo.
Nidaam qalin ah Aynu kula dagaalano.
in lagula dagaalo. Waayahay.
Halkaa erey baa iga soo dhacayo ayaa igu soo dhacay maskaxdayda. Yaro faniya, laakiin sheekadan buu Ha.
Maad garaynaa?
Maadaama barnaamijkeenu uu kaftan yahay, kaftankan ku darayna. Laba reer oo reer Hargeysa ah oo walaala ah ayaa qolan waxay ahayd ilbax xilliga Ingiriiska. Turjumaanimo ay ugu shaqeeyeen.
Qaab walbo.
Way ugu ilbaxsanaayeen. Ingiriiska kaaga dhadhawaayeen. Xogayaha distriga ninka haysta, xogayaha maxayga dowladda hoose, howlahaasay galeen. Qolana waa reer miyi, fooqal reer miyi. Geeloodii iyo arigoodii bay la joogaan. Iyadoo ay saa tahay, qolo kastoo ilbaxa, haddana Soomaalida xoolay leeyihin.
Dabcan ha.
Labadaa reer ayaa meel xuduud baadiyaha ah Wadaag.
wadaaga. Ood wadaag.
Ood wadaag bay ahaayeen. Qolo ka mid a ayaa guluf colaadeed waxbaa galayoo nimankii bay ceel ka awdeen.
Balaaya bilaabatay.
Intay yar dagaalameen ayay ceel kuwa kale lahaayeen Ayay ka dabooleenba.
ayay ka dabooleen.
Ceel lagaa xidhay maxbaa ka xun?
Maya, oo meesha ugu dambaysa kaa taagan tahay.
Qoryo wada istaan, wada hubaysan yihiin. Kuwa kalena reerahoodu waa wada reer magaal. Waa dad nabadda jecel. Maadaama ay si guud u wada dhasheen, aan wada tashanno oo arrintaa isaga nimaadno ceelka iyo colaadda.
Ma xumo.
Odaygii u weynaa qolooyinkan cawaandiinta iska dhigay qoryaasta ee reer miyiga ah ayunbaa sidii loo hadlayay qori unbuu Kor taagay aake ah.
kor taag.
Intuu istaagay.
Aan hadla waay.
Maya, ma dhegeysta. Intaa ugu fiiqay. Reer hebelow, mid baad ii sheegin, waxaa idin ballan qaaday buu yidhi. Kaasaan dabada idinkaga gelinana. Aake baanu dabada idinkaga gelinaa buu yidhi. Saasaynu balana.
Oo lagu kala tegay.
Ma intaan la kala tegey ayaa nin ka mida qolooyinka ilbaxa oo dowladda Ingiriiska markaa Hargeysa joogtana la shaqeeya ayaa ka yaabay ninkan macangeegnimadiisa. Dabeetana xaaji buu yidhi, qalinkaa ayuu kor taagay. Annaguna kaasaanu dabada idinkaga gelinaa buu yidhi.
Soo socda marka.
Qalin.
Kaas adi kaasaa wadataa, anna kanaa wataa.
Kaasaanu dabada idinkaga gelinaa buu yidhi.
Waa sharciga waay.
Kana aakayso maaha. Waa la kala tegey. Ninkan Ingiriisku la shaqeeyaa, haddii tuug waxdo iyo haddii nin wax dilo, qoladii reer miyiga ahayd qoraysaatay Macalin qooxoodii ayuunbuu ninkan turjubaan ku xidhahdaa Ingiriiskii.
Ayuunbuu tilmaamaa.
Seer, reer hebel baa ka dambeeya, waa la soo qabtaa.
Dhab tirgeey waay.
Qaar baa la dilaa.
Waayahay.
Mid baa baadiyaha mid ku dilaya. Reerkiiba maaha. Ingiriiskun baa odhanaya.
Yaa dilay?
Yaa dilay? Reer hebel.
Keena.
Reer hebel. Reer macalin quwaax. Kii qoriga dee kor taagaya ayaa xabsigii ka wada buuxsamay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka way isgarteen.
Intaana laga haystaa waa marka.
In dad la dilay, in qaar la xidhay, si diblomaasiyada Loola dagaalay.
loola dagaalay.
Reerkii ishayeenna aanay qoriga soo qaadanin oo aanay leynin. Laakiin dowladdii iyo loo adeegsaday awooddii Ingiriiskii.
maamulkii meesha ka jiray.
Dabeetna waa rag tala kama dhamaatee. Qoladii bay yidhahdeen mar kale Fadhigii labaad.
aan isku imaano.
Markii dee xanuunkii u taabtay, odaygii berigii qoriga taagay ayaa hadlay.
Waaya, hadlay.
Reer hebeloo buu yidhi, intuu qalin yar kor taagay, qalinkii aad dabada naga geliseen, please naga saara.
Wixii raayana gelisana way naga saara.
Naga saara.
Waayahay.
Sidana si maahe.
Waayahay, sidii lagu waxaa la yidhahay.
Warkii af Soomaaliga u dhan yahay dee. Muu odhan si toosa.
Naga dhaafa baashaani.
Basaasnimadan iyo Ingiriiskan aad nagu diraysaan raggayga xidhay. Haddii uu yidhaahdo ereyga, waa loo sii badanayaa un.
Dambiga sii badana le.
Marka ninkaas muxuu ogaaday?
Qalinki.
In qalin lagula dagaalamayo. SSC odayga qoriga taagay weeye.
Waayahay.
Ilaa anagu kaasaan dadka dabada ka gelina ninkiis waa Imika Puntland iyo Somaliland halkaan kuleeyahay ninka amnigu wuxuu joogaa halkaa.
Laakiin qalna lagu gaadaya.
Qalinkii baa bilaabmay.
Waa shaqada socotaa.
Shaqada socota.
Marka isku badnaada.
Markaa rag isguraya. Marka waxaan odhan lahaa hawshiina dedejista.
Isbabsiya.
Hawlo badan baa ku soo socday barnaamijkeena in maanta Yaasiin.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaad barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.